Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 26-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Kuna soo dhawaada warbixino aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa ka mid ah qayba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa codsaday ama sheegayba ama soo jeediyeyba in la sii daayo maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood, halka iyaguna ay sheegeen in maxaabiista ay hayaan ay si bilaa shuruud la'aanah ay ku sii dayn doonaan. Haddaba warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, welibana waxaan doonayaa halka inaynu si wacan u dul istaagno. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Axmed Maxamed Islaam, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa u daabulay dhankaas iyo Raas Kamboni, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiya beereed laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarado ku soo daabushay. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya waa Fiqi oo ugu dambeyn isu dhiibay maleeshiyaadka Somaliland kadib markii cadaadis xoogan uu kaga yimi dhanka Villa Soomaaliya. Bal iyadana warbixin ama xog hoose oo sira idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa iyadana inaan aayar idinku taabto. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Alla intuu dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyay dhankaas iyo maleeshiyaadka Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka isla argagixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa sheegay inay si toosa ula wadaageen madaxweynaha hadda xukunka la wareegaya, waa Master Basadiir Ciro, in maxaabiista uu gacanta ku hayo, welibana ka soo jeeda beelweynta Harti, uu sii daayo. Marka koowaad muuqaalkooda ayna wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista leenahay. Hadda madaxweynaha la doortay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyo waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax la iska weydiin. Qofka caadiga ee shakhsigaabaa baadida yaree ka lunta ama neef xoolaa ama hala ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalin cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku.
Kuwani waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxay sheegeen ama ay soo jeediyeen, welibana ay u sheegeen madaxweynaha xukunka la wareegi doona 5ta sano ee soo socota ee maleeshiyaadka Somaliland in maxaabiista beelweynta Harti uu si bilaa shuruud la'aan ah uu ku sii daayo, si kuwoodiina loo soo fasaxo, welibana ooda laga soo qaado. Runtii waa sax, hadal wanaagsan ayuu ku hadlay, laakiinse maxaa ka dambayn doona? Isla isaga ayaa haddana gadaal iska qabtayo waxa uu yidhi meel 400 oo maxbuus lagu hayo sida lagu soo daynayo way adag tahay. Haddaba aynu warbixinta u gudagalno. Waa maleeshiyaadka Somaliland waxa ay maleegayaan ama ay doonayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. 400 ku dhowaad maxaabiista, 25 sarkaal ayaa lagaga hayaa halkaas, welibana ku xidhan jeelasha waaweyn ama xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadku waxa ay maleegayaan qorshooyin ama xoog ama xeeladba kii ay noqotaba sidii ay maxaabiistaas gacanta ugu dhigi lahaayeen, laakiinse xildhibaankan ayaa sir ka mid ah soo fashilay oo weliba bannaanka keenay. Maleeshiyaadku waxa ay doonayaan inay maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay si bilaa shuruud la'aan ah ay ku sii daayaan si kuwooda Loo soo daayo. Laakiinse arrinta la isweydiinayo waxa weeye, halkan maxaabiista lagu haya Laascaanood waxaa ka mid ah saraakiishii xasuuqa ba'an ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Qofka marka maxkamad la soo taago, qofna waa qof dembiye loo haysto, qofna waa qof markaa lagu qabtay faldembiyeed isaga oo gacanta ku haya. Saraakiisha lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay iyaga oo gacanta kula jira faldambiyeed. Xataa lagama hadliyo, si toosa ayaa loo xukumaa, kadibna halkii loo badnaa ayaa loo diraa. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Ma yeeli doonaa maamulka SSC Khaatumo in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay sii daayaan si kuwooda iyagana loo soo daayo, laysu weedaarsado? Waxaanu ognahay maxaabiista ay gacanta ku hayaan xataa inaysan 50 maxbuus aysan gaadheen, waa haddii aysan ku darin shacabkii ay meelaha ka aruursadeen. Kolley liiska ayay ugu jiraan oo waxay doonayaan inay madax furasho ahaan iyagana shacabkaas ay u adeegsadaan. Haddaba wixii warara ee isbedela ama ka soo kordha maxaabiistana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabana dhankaas iyo Jubbaland iyo caasimada kumeel gaadhka ah ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee shalayto loo dhaariyey xukunka, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa uu ku daabulayaa dhankaas iyo Raaskamboni. Waa halkii shalayto maleeshiya beeleed laga keenay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ay la dagaalami doonaan ururka argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan halkaas. Laakiinse warar hoose oo aanu helnay waxa ay sheegayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu weerar si toosa ugu qaado magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam ayaa ciidamo tiro badan geeya halkaas, isaga oo weliba ballan ku qaaday ama wacadba ku maray inuu cashar lama ilaawaana u dhigi doono. Haddaba waxaan idin sheegayaa ciidamada maleeshiya beeleedkii shalayta la keenay halkaas, kuwaas oo weliba laga soo daabulay magaalada Muqdisho, inay maanta go'doon ay yihiin. Haddii ay fardhaqaajiyaan ama ay hal xabo ay ku ridaan dhanka Kismaayo, runtii way ka shallayn doonaan. Tii Gooja Cadde ka dhacday mid ka daran ayaa ka dhici doonta. Reer Jubbaland maanta waxay leeyihiin: soo soco siraaday, shaxdii Gooja Cadde maleeshiyaadka Somaliland loogu dhigay runtii taariikh ka daran ayaa ka dhici doonta. Waxaana idin hubaa inuusan hal askari ka bixi doonin halkaas. Warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa ugu dambeyn isu dhiibay maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Walaalaheen reer Waqooyi, walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland, dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan ciso badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jiraan ay jireenna, raalligelin baa ka bixinaya. Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada.
Kani waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Fiqi. Waxaan u malaynayaa hadalkan uu ku hadlayo ama muuqaalkan aad daawateen uu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee uu ugu jawaabi jiray argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Maanta calaacal iyo baryootan ayaa ka baxaya, welibana isaga oo ku celcelinayo walaalahayo Somaliland madaxa ayaa la sukaayo geliyey, dad ayaa naga dhex shaqeeyey, halkan ayaa dad naga dhex waxeeyeen. Warsee dad idinka dhex shaqaynaya? Hadalladaadii waa rikoord garaysan yihiin, waana duuban yihiin. Dhibaatada jirta, tiimka Xasan Sheekh Maxamuud isma maqlaan. Marka ay wax duubayaan ama ay hadlayaan, waxa ay moodayaan inaan kamera hor oolin, inaan laga duubeen, in social mediaha ay kayd ku tahay oo 10 sano kadib haddii loo baahdo in la helayo. Ninkii shalayto waxa uu ugu jawaabayay maleeshiyaadka Somaliland iyo hadaladii kulkululaa aad uga barateen ee uu ku karbaashayay, welibana looga mahad celinayay, maanta wakaa cataw iyo calaacal iyo walaalahayago ayuu ku meeraysanaya. Haddaba maxaa sababay arrinkan iyo inuu markiiba 150 digri uu hal mar keliya uu wareego Fiqi? Waxaa sababay cadaadis uga yimi dhanka Villa Soomaaliya. Horey waxaan idinku sheegay in Villa Soomaaliya iyo argixisada maleeshiyaadka Somaliland wada xidhiidh hoose uu ka dhexeeyo, laakiinse dhanka korana shacabka laga khaldayo oo qiira jabaan loo sameynayo. Isku soo wada doodo, Fiqi maanta wixii ka dambeeya ma maqli doontaan isagoo dhaleecaynaya argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa si toosa u amartay inuu joojiyo hadalladan qalafsan ee uu kula hadlayo maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba sida adagee u beegsanayo isla Somaliland. Maanta wixii ka dambeeya Fiqigii aad ku taqaaneen ee buudka la dulmari jiray maleeshiyaadka Somaliland maanta waxay ka dambeeya isaga ma aha. Halkaa waxaa ka cad inay weli xidhiidh uu ka dhexeeyo maleeshiyaadka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo idiin cad bajadyada, saamiyada, miisaaniyaadka dhammaan waxooda bil kasta inay qaataan, welibana ay fadhiga ku qaataan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.